Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo weliba suuqa kala iibsiga. Haddii aad ka cusubtahay daawada barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wiilka Shayaatiin Alxumar ka tirsan ee Paul Pogba ayaa leeyahay mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam isagu waa kasoo dhamaanaya. Ninkan waqtiyadii ugu dambeeyay isagu noocuma uu meelo waqtiyada qaar way jireen isagu mustawihiisa aada u fiicnaa, waqtiyada qaarna dhaawacyo iyo weliba mashaakilo ayuu ka dhammaan waayay. Xilciyaareedyadii lasoo dhaafan isagu qaarkood marka laga tagay kii lasoo dhaafay ma ahayn kuwa qurux badan, bal tan iyo intii uu yimid Bruno noocuma mustawihiisa aad buu usoo wanaagsanaaday. Waxaad aragteen door ka duwan doorkii uu qaadan jiray, cajiib buu ahaa, kulamo badan buu go'aamiyey sida Milanello iyo weliba kulamo kaloo muhiim ayaa door weyn uu ka qaatay, inkastoo kulamada qaar isagu dhibaatooyin uu la kulmay. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus ayaa suuragala markaasi mar ugu dhowaan buu ku kaftamay isagu in markaa midabka madaxiisa uu yahay sida Juventus maaliyadeeda oo kale, waana waxaa keenay markaas isagu in la weydiiyo mustaqbalkiisa, inkastoo uu sheegay inuusan ula jeedin. Haddana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa naadiga loo saadaalinayo, walow Madrid lama filan karaan arki karno marka uu furmo suuqa kala iibsiga, laakiin United waxaa leeyahay waxay doonaysaa heshiis inay ka seexato xilciyaareedkan gudahiisa. Ima naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal dadaal bay ku bixinaysaa baa la yidhi wiilkii Ben White ahaa safkeeda inay geyso. Ben White waa mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Brighton. Waa mid ka mid a xidigaha marka mustawahooda muujiya, halka uu haatan ciyaarayo koobka Euro, xulka qaranka wadankaas Ingiriiska ayuu la ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkan waxay ku dooneysay markii hore 20 milyan, laakiin waa laga soo diiday. 30 milyan bay geeyeen, 35 milyan ilaa 40 milyan, 50 milyan baana markii hore madaxiisa la dul saaray. Naadiyada marka Manchester United iyo weliba Liverpool ayaa si weyn u daneynaya wiilkan inay qaataan. Wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa markaa si weyn loogu doondoonista badan yahay, laakiin marka la eego 40 milyan ayaa hadda ay ku dooneysaa, waana qiimaha naadiga kubadda cagta ee Brighton ay ku iibin doonto waqtiyada soo aadan. Arsenal si weyn bay ugu kalsoon tahay baa layidhi Ben White safkeeda inuu soo marayo si kastoo ay ahaatay waqti kastoo markaasi soo maraba. Naadiyada Premier League waxay isku dagaalayaan baa layidhi halyeyga dunida kubadda cagta ee naadiga kubadda cagta Barcelona, Mr Braithwaite, Mr Yulka ayaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona way iibin doontaa marka la eego, laakiin naadiyo dhowr ayaa doonaya, waa Burnley, waa Brighton, waa naadiga markaasi Norwich City. Xidiga u dhashay wadankaasi Denmark ayaa leeyahay 7 gool ayuu isagu markaa dhaliyey toddobaadkii marka xilciyaareedkii lasoo dhaafay marka la eego uu isagu la qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan waa la leeyahay waa la diri doonaa, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona way iibin doontaa, suuqa kala iibsiga ayuuna yaalaa. Naadiyo dhowr ayaana u tartamaya wiilkan, mana aha mid sahlan markaasi wiilkan in lagu qiimeeyo xilciyaareedyadii markaas soo dhaafay, bal intii yar uu la qaatay kooxda mana ahay mid isagu uu caawiyey nafsadiisa si uu usii joogo garoonka Camp Nou, waayo gool fara badan uu isagu hadda dhaliya lagu xasuusto ma jirto. Mustawihii laga rabayna dabcan waa la iska ogaa laacib marka macquul inuu yahay marka la, laakiin aan gaarsiisnayn naadi weyn Barcelona iyo naadiyada waaweyn oo kale, cadaadiskaasi ma xamili karayo, waa la ogaa, cid kasta way ogeedo. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka way iibin doontaa baa leeyahay. Ima naadiga kubadda cagta Juventus waxay diiradda saareysaa wiilkii ahaa Locatelli. Locatelli wax kasta waxay tilmaamayaan laacibkan naadiga kubadda cagta Juventus wadahadal inuu u socdo, weliba xitaa heshiiska shaksiga laacibkan ay la gaareen. Macnaha waxaa leeyahay heshiiska shaksiga laacibka Juventus way wada gaareen, weliba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus safkeeda ayuu markaa mari doonaa, iyadoo raadaarka kooxda kubadda cagta Sassuolo uu ka dhammaan doono marka la eego. Sassuolo sanado qurux badan buu la qaaday, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Sassuolo wiilka u ciyaara waxaa leeyahay xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga waad aragteen sida muhiim uu yahay. Mancini waa u qarxay wiilku, xitaa markaasi hadda inkastoo uu ficnaa Sassuolo, inta koobka Euro laga daawaday ayaa markaasi lala yaabayba. Waan ogahay Sassuolo adiga ma fiirsan jirin, mushkiladdu waxa waaye adiga inta Sassuolo ciyaaraysa lagu yiraahdo inta soo baxayd aad mar kursigaaga soo qaadato, koob shaah soo shubatid ama Sassuolo fiirsanay, macnaha saasaa u arki weysay. Laakiin hadda Euro waa la wada fiirsanaya, Talyaaniga baa ciyaaraya baad leedahay, waa fiirsanaysaayo, saas sababtaa bay ahaydo in markaa aad u arki weyse daawaday. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona war qurux badan baa usoo yeerayo. Barcelona war qurux badan baa usoo yeeraya. Warka quruxda badan usoo yeeraya wuxuu yahay heshiis isdhaafsi inay galayaan iyada iyo weliba Inter Milano. Shabakadda ESPN oo kale waxay tilmaamaysaa Barcelona in laga doonayo wiilka la yihahdo Jordi Alba, oday ay kusoo shaqaysteen, isla markaana hadda hadday iibiyaan dood badan aysan ka qabi doonin. Macnaha si kasta ayaa taba naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar bay u tahay wiilka, 32 sano buu jiraa, bedelkiisu yar hadda Robin Gosens bay doonaysaa. Gosens hadday helaan Barcelona faa'iido weyn bay tahay. Gosens laacib markaas dambeedka bidix ka ciyaara, dambeedka duulo baa la yihahdaa, macalin cajiib oo Gasperini ayuu ka hoos ciyaaraa. Weliba xitaa waxaad aragteen sida saaruukh oo kale meeshuu galo waa galan tahay, canug waa jaraya hadduu ku yidhaahdo tan ka dhacdo waa la yaabaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa marka heshiis dhaafsi. Heshiiska yaa la isku dhaafsanaya su-aasha? Marka laba xidig baa markaa miiska saaran.
ESPN wuxuu leeyahay Alexander Bastoni wuxuu ka mid yahay xidigaha daa'irada kooxda kubadda cagta Inter Milano. Barcelona waxaa dhici karaysa marka iyadoo heshiiska inay isdhaafsato, isla markaana wiilkan ay ku qanacdo oo ay soo qaadato Bastoni. Laakiin 32 jirkan Inter muxuu faa'iideynaya baa leeyahay. Inter weerarka bay u baahan tahay. Inter meesha aslan ma qof kalaa jooga, ma dad kale baa jooga Inter? Inter meesha duquuda lagu xanaaneeyo kale ayaa ay ka dhigan tahay. Makolorof waad aragteen xilaareedkii hore, Young balaayo dhanba wixii maaragtay 30 gaar, inkastoo Young la diray hadda ayaa meesha isugu tegay. Hadda marka dambeedka bidixda ugu fiican iyagu haystaan waa 34 sano buu jiraa. Kan kusoo xiganaya kaalinta laba kula tartamaya, kaalinta koowaad iyo labaad ku kala jiro, 32 sano. Macnaha Inter macnaha waxa waaye wax kaloo furan ma leh. Macnaha Inter Milano marka heshiis dhaafsi bay gelaysaa. Ninka Jordi Alba baa leeyahay ayay doon qaadan doonaan. Laakiin haddii Barcelona ay diido ninka Bastoni, Bastoni waa difaac cajiiba, da'yar, muujiyo Conti wiilka unbelievable inuu yahay. Haddaad ku heshaan Bastoni waaba faa'iidaaba qabtaanba, kama liito ninkii ahaa Milan Skriniar, maxaa yeelay xilliyeedkii lasoo dhaafo horyaalka asbaab ka mid asbaabihii lagu qaaday ayuu ka mid yahay. Ha xaqiiqiyan marka naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkaa bay marka iyadu qaadan doontaa. Haddaba maxaa ka cusub Manchester United? Manchester United waxaa leeyahay sheekadii Jadon Sancho waa iska soo gabagabeynaysayo. Macnaha gabagabeyntii hore camal maaha tan, waxa waaye Sancho iyo United way isu ahaanayaan. Sheekadu waa kaasa, goosgooskii baan galaynaayo. Sancho iyo United way isu ahaanayaan, isla markaana aad bay isugu dhow yihiin. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United inay iclaaminayso weliba xitaa toddobaadkan soo dhalanayso, maanta soo jimco maaha, waxa waaye waaba sheekadu waa iska soo dhamaanaysaa. Marka waa kaa weliba xitaa Dortmund bedelkiisa ayay doonatay baa leeyahay. Wiilka la yidhahdo Malen ayay doonteen, wiil Maalin la yidhahdo bay doonteen, oo maalinka Soomaaliga ah ma la rabo. Macnaha waxaa la yidhahdaa wiil PSV Eindhoven ka tirsan oo Maalin la yidhahda baa jira. Wiilka Maalin bay markaas iyagu doonteen, waxaa la yidhahdaa Donyell Malen baa la yidhahdaa. Wiilkaa bay iyagu doonteen, isla markaana doonaya safkooda inay geeyaan. Wiilkaa wuxuu bedel u noqon doonaa Jadon Sancho baa leeyahay. Isla markaana wiilka goosgooska kale ee caawa aan idin hayo aad buu u fara badan yahay, laakiin waan soo kookoobayaayo. Lionel Messi 33 sano buu isagu jiraa. 33 sano ayuu jiraa. Barcelona buu markaa isagu sii joogaya, waad ogtihiin. Barcelona 2 sano heshiis buu saxiixayaa, saas baa leeyahay, 2 sano heshiisa. Barcelona ugu dambeyn wiilashoodu waa farxayaano, taageerayaasha Barcelona waa ka nasanaysaa marka. Messi, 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 waa ka nasanaysaa marka. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Messi ahaa waa sii joogayaa oo ma baxayo. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay Harry Kane bay doonaysaa, weli ilaa hadda lagama aqbalin dalabkii. Marka mar walba Jesus marka waa waxa dhalin karno Kane baa laleeyahay. Mayta maxaa qaadanayso adiga? War maxaad qaadanayso adiga? Maxaa rabtaa keenayso laleeyahay? War wax meesha ma aragtay shabaqa geli karno keen. Dad le shabaqa markaa birqabato maa ku xiran lahayo, markay usoo dhawaadaan ka jeesanaya. Ha dawa iyaga birqabatadooda tii kusoo dhaweynaysa ma tii kasii riixaysa waa dadkan marka Jesus iyo weliba Sterling shabaqa maba arki karaan iyo waa badan yihiin, qoom dhan waa dadkaas. Haddaba waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay doonaysaa Nuno Espirito inay markaa qaadato, isla markaa waa musharax kale baa leeyahay. James Rodriguez waxaa dhici karaysa Atlético Madrid, naadiga AC Milan, Napoli iyo weliba naadiyo kale in midoodu waahdo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay heshiis isdhaafsi bay Arsenal wada geli karaan baa leeyahayo. Waxaa dhici karaysa markaas iyagu inay ka qaataan Alexandre Lacazette, goosgooska ka mid a. Sidoo kale Madrid waxaa la xiriirinaya Alexander Isak. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay Sule oo kale, marka iyaduna waa la xiriirinayaa inuu markaasi difaacan ka tegi karayo, inkastoo Chelsea ay doonayso, laakiin nadiga kubadda cagta Bayern Munich Sule marnaba inay diri doonto loo malaynayo. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa Sergio Ramos. Wararkii ugu dambeeyay goosgooska ayayna ka mid yihiin wararkan aan idiin sheegayo. Nadiga kubadda cagta ee Brentford sidoo kale waxay doonaysaa mid ka mid ah daayirada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ima Liverpool waxaa leeyahay xidigo dhowra bay iibin doonaan, weliba xitaa waxay soo qaadan doonaan wiilka la yidhaahdo Magin. Magin ayay doonayaan baa leeyahay, 40 ilaa 50 milyan ayayna kusoo qaadan kareen, sidaas sida Athletic ee waddanka Britain ayaa tilmaamaysa. Macnaha waa macquul de Liverpool haddii xidigaa qaadato. Salaamu ullahi calaykum.